Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 27-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxo hubeysan oo dil ka geystay suuqa Bakaaraha iyo ciidanka amniga oo howlgal xooggan ka wada. Maxaad ka ogtahay sirta ku daboolan qariirada Afrikada cusub ee Itoobiya ay soo saartay? Maamulka Galmudug oo qayladhaan ka muujiyey qorshe ay dowladda federaalka waddo oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelanaya mustaqbalkooda. Wasiir Goodax Barre oo shaaciyey hal arrin oo maanta loo joojin waayey isticmaalka baraha bulshada xilli imtixaanka shahaadiga loo fariistay. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey 14 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan warbixin dheer oo qiso dhab ah ximbaarsan oo ku saabsan baaxadda iyo awoodda sirdoonka Al-Shabaab oo ka yaabiyey gabadh wariya oo lagu magacaabo Mary Haber. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey kooxo hubeysan oo suuqa Bakaaraha dil ka geystay, iyadoo dhanka kalena ciidanka amniga howlgal culus ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee suuqaasi. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dilay nin la sheegay inuu oday ahaa. Sida ay sheegayaan dad goobjoogyaala, dilka ayaa ka dhacay nawaaxiga masjid lagu magacaabo Shuhadada oo ku yaala Cabdila Shideeye, islamarkaana waxaa ninkaasi u geystay rag ku hubeysan bastoolado xilli halkaasi uu ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in marxuumka goobta uu ugu geeriyooday rasaastii lagu dhuftay, iyadoona goobta ay ka qaadeen meydkiisa dad shacab oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Kooxihii ka dambeeyey dilka ayaa si deg deg ah u baxsaday, iyadoo durbo goobta ay tageen ciidamo booliis ah kuwaas oo baaritaano kooban sameeyey. Hase yeeshee laguma guuleysan in la qabto raggii fuliyey falka dilka ah. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan oo ay geysanayeen kooxo hubeysan, waxaana qaarkood mas-uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab, iyadoona ay xusid mudan tahay in shalay xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid lagu dilay mid ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Dhinaca kalena, maxaad ka og tahay sirta ku daboolan maabka Afrikada cusub ee Itoobiya ay soo saartay? Qoraalkan iyo naqshadan hoose ee maabka Afrikada cusub, New Africa, ee lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu caddeynayaa qaabka loo qorsheeyey mustaqbalka dhow ee maabka Afrikada cusub. Waxaa xaqiiqa ah in qorshahani uu yahay mid in ka badan 60 sano daraasad lagu sameynayay, balse lasii dardargeliyey 30kii sano ee ugu dambeysay. Haddaad u haysatid waxaan dhici karin, waxaad u baahan tahay inaad fiiriso qodobadan hoose ku xusan. Maxaa caddeen u ah? Madaxweynihii hore ee Mareykanka Jimmy Carter ayaa yidhi ma dhacayso in 100 milyan bad la'aan ahaato halka 10 milyan ay haystaan badda labaad ee Afrika ugu dheer 3330 kilomitir oo iskuweer ah. Waxaa xoojiyey hadalka madaxweynaha wakiilka Afrika u qaabilsaneed Mareykanka Mrs Jendayi Frazer oo iyaduna mar labaad hadalkaasi ku celisay. Ku dhawaaqisi Xuseen Ciidiid oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya in Itoobiya iyo Soomaaliya la isu furayo oo yeelanayaan baasaboor isku mid ah. Ku dhawaaqidii Abiy Axmed ee ahaa in Soomaaliya iyo Itoobiya isku dal keliya ay yihiin. Qabsashadii Itoobiya ee Soomaaliya sanadii 2007-dii oo ay caasimadii iyo madaxtooyadii ay qabsadeen. Xafiisyada maamul iyo siyaasadeed ee Itoobiya uga maamul walba oo Soomaaliya ay samaysatay. Heshiisyada isdhexgalka ay la gashay Itoobiya maamulada Soomaalida iyo xukuumadda federaalka ahba. Rugaha waxbarasho iyo caafimaad ee Itoobiya ay ka furatay gobol walba oo Soomaali ka mid ah. Samaysashada maraakiib ciidan iyo ganacsi iyagoo bad lahayn. Ogolaanshaha inay maamulaan amniga badaha Soomaaliya. La wareegidda hogaaminta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Kusoo qulqulka shacabka Itoobiya ee gobolada Soomaalida oo aad u sii badanaya. La wareegidda ganacsiyada yaryaraa ee dhammaan gobolada Soomaalida. La wareegidda dhammaan waardiyaasha guryaha iyo xafiisyada gobolada Soomaalida. Isticmaalka gaadiidka Itoobiya oo si xur ah oo canshuur la'aan ah dhammaan jidadka gobolada Soomaalida. Isticmaalka dekedaha Soomaalida si canshuur la'aan iyo baadhis la'aan waxa uga soo dega. Kenya oo sheegatay maamulka iyo lahaanshaha Kismaayo.
Kenya oo sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaalida. Ku dhawaaqista madaxweynaha Uganda in dal Soomaaliya la yiraahdo uusan jirin. Ku dhawaaqida madaxweynaha Eritrea in dalkii Soomaaliya burburay oo aysan jirin wax Soomaali la yiraahdo. Intani waa qayb aad u yar oo ka mid ah xogta dhabta ee qariiradan xambaarsan tahay. Doqonka usha agteeda ku dhufo, haddii uu dareemi waayana korkiisa ku dhufo. Waa in arrintan Soomaalida meel adag ka istaagtaa oo Itoobiya ugala garnaqsataa si adag, ayaa lagu yiri warbixintan oo soo koobaysa qaabka ay Itoobiya ay ku doonayso in Soomaaliya ay dalkeeda ku darsato. Maamulka Galmudug ayaa qayladhaan ka muujiyay qorshe ay dowladda federaalka waddo oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay mustaqbalkooda. Dhowaan guddi ay dowladda Soomaaliya u xil saartay diyaarinta arrimaha adeega xajka ayaa shaaca ka qaaday shirkadihii sanadkan ku guuleystay iyo lacagaha sanadkan xajka lagu tagayo. Hase yeeshee waxaa soo baxaya cabasho ka imaanayay maamul goboleedyada qaar. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka dalbadeen inay sanadkan kusoo wareejiyaan qoondada Galmudug kaga soo aadaysa 11,500 ee xujayda sanadkan Soomaaliya ka baxaysa, balse taasi ay ka jawaabin. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddiga kala saarista shirkadaha qaadaya xujayda oo ay magacowday xukuumadda Soomaaliya aan lagala tashan, taasi oo meel ku dhac ku ah hanaanka federaalka, islamarkaana ay u arkaan mid meesha ka saaraysa wada shaqaynta Galmudug iyo dowladda federaalka ka dhexeysa. Hadalkan ka soo baxay wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta maamulka Galmudug Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri ayaa daba socda go'aano dhowr ah oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ay diideen maamulo uu ka mid yahay maamulka Galmudug. Wasiir Goodax Barre ayaa shaaciyay hal arrin oo maanta loo joojin waayey isticmaalka baraha bulshada xilli imtixaanka shahaadiga loo fariistay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa caddeeyey sababaha loo joojin waayey isticmaalka baraha bulshada, maadaama dhowaan markii uu imtixaankii hore fashilmay uu sheegay in dhammaan baraha bulshada isticmaalkooda la joojin doono. Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo laamaha amniga ay awood buuxda saareen in mar kale uusan fashil ku imaan imtixaanka, hase yeeshee ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare, taas oo ku aadan in haddii ay khatar dareemaan la joojinayo isticmaalka baraha bulshada. Runtii haddii ay baahi timaado maxkamadda xukunkaasi waa ay noo riday, mahad ha ka gaarto. Hadda wasaaraddu waxa ay haysataa saacad kasta ay baraha bulshada ku joojin karto, hase ahaatee sabab loo joojiyo ma jirto, balse haddii aan khatar dareenno waan joojinaynaa, ayuu yiri wasiir Goodax Barre. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadaal haddii la sameeyo in ugu dambeyn gacan aamin ay wax walba kusoo dhacayaan, waxaana uu sheegay in magaalooyinka oo imtixaanka ka socda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. In ka badan 51,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisatay maanta imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo ah mid ku celis ah, kadib markii dhowaan uu fashilmay imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, laguna arkay maadooyin ka mid ah baraha bulshada. Geesa kalena madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey 14 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu cafis u fidiyey tiro maxaabiis oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in lagu soo qabtay dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa oo warbaahinta u aqriyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu sheegay in la sii daayay 14 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii deegaanka Tukaraq. Somaliland ayaa ku sheegtay sababaha loo sii daayay maxaabiistaasi in Somaliland ay mar walba diyaar u tahay nabadda iyo fadliga bisha Ramadaan, waxaana cafiskan maxaabiistan uu madaxweyne Muuse Biixi ka sheegay munaasabadii 18-kii bishan May ee xuska gooni-sutaagga Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah magacyada maxaabiistii ay Somaliland cafiska u fidisay: Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdilaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamuud Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Ugu dambeyntiina baaxadda iyo awoodda sirdoonka Al-Shabaab ayaa ka yaabiyey gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Mary Harper.
Kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya ayaa weli awoodooda hoos loo dhigin, iyadoo uu jiro ololaha Qaramada Midoobay ee 12 sano jirsaday ee ka dhanka Islaamiyiinta Soomaaliya ka dagaalamaya. Kooxahan ayaa leh garab sirdoon oo si heer sareysa u shaqeeya, sida ay sheegtay wariyaha BBC da ee Mary Harper. Inta badan markaan ka imaado Soomaaliya oon soo gaaro Ingiriiska, Al-Shabaab ayaa isoo waca. Arrintan ayaa dhacda ka hor intaan la sheekaysan qoyskayga, waana inta aan sugayo alaabtayda ama xilli aan tagsi u sii saaranahay guriga. Mar aan safar ku tagay magaalada ku taala Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ayaa la ii sheegay xogo faahfaahsan oo ku saabsan waxa aan qabtay iyo meesha aan tagay. Waxaan socod ku tagay bangi, laakiin waa xirnaa. Waxaad garaacday albaabada iskuna dayday inaad furto. Waxaad qaadatay xogo sawiro ah, ayuu igu yiri nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo ah urur xiriir la leh Al-Qaacida. Waardiyaashaadu ma ahan kuwo xirfadooda saraysay, way iska wareegayeen, sheekaysanayeen, iyagoo qoryaha ka soo laalaadiyey garbahooda halka ay ku ilaalin lahaayeen. Markii aan weydiiyey Al-Shabaab sida ay ku ogaadeen dhammaan waxyaabahan, sida ay ku heli karaan xogta saxda ah, kuwii ila soo xiriiray waxay si fudud iigu sheegeen inay saaxiibo dhow ku leeyihiin meel kasta. Waxaan u sheegay inaan naxsanahay oo ay og yihiin ujeedada safarkayga si dhow, laakiin waxay ii sheegeen inaan welwelin oo beegsigoodu yahay aniga iga muhiimsan. Si kastaba ahaatee, waxay ii sheegeen inaan dhexgeli doono xaalad xun oo aan wajihi doono saameynteeda. Waxaana u qaatay in qaar ka mid ah dadka dabagalka ku sameeya dhaqdhaqaaqyada ee Soomaaliya jooga inay qayb ka yihiin kooxaha mintidiinta ee garabkooda sirdoonka ee aan naxariista lahayn ee amniyaadka, ayay tiri Mary Harper. Qaar kale ayaa jira kuwaas oo ah dad ku shaqeeya inay xog ka keenaan qofka la raadsanayo, markaas kadibna lacag lagu siiyo shaqadaasi. Taasi waxaa kasii cabsi badan habka mintidiinta u dabagalaan dadka ay doonayaan inay ka mid noqdaan una hanjabaan ama ay dilaan. Al-Shabaab waa dad aan la fahmi karin, waxayna joogaan meel kasta. Waxaa sidaasi yiri nin dhalinyara oo Al-Shabaab ay raadsanayeen, sababta waxa uu ka iibin jiray firinjeero iyo mukeefyo xubno ka mid ah dowladda Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay ay taageerto iyo weliba AMISOM, kuwaas oo labadoodaba ay Al-Shabaab u aragto cadow. Nin kale oo Al-Shabaab kasoo goostay ayaa sharaxay sida maalin xubin ka tirsan Al-Shabaab uu usoo wacay si uu ugu sheego midabka shaarka uu xirnaa iyo wadada uu marayay maalintaasi iyo waqtiga. Dad kale ayaa ka hadlayay sida mintidiinta ay u yimaadaan guryahooda iyo goobahooda shaqada ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si ay ugu hanjabaan ama ay uga mid noqdaan. Arrimahan ayaa dhacaya iyadoo kooxda ay ka baxday caasimadda sanadkii 2011-kii. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa.